Dowladda Soomaaliya Soomaalida inay isku soo dhaweyso. Xasan wuu sheegay, wuxuu yidhi Soomaali midaysan iyo dad midaysan iyo dad
Boqoloo tiknikaa buu haystaa oo qaramaysan buu haystaa.
Maya jir, afkiisuu ku hadlayaa, afkiisuu ku hadlayaa. Mandaqada Firdhiya waa sheegay, wuxuu yidhi anigu dadka Soomaaliyeed cola colaad u hayna ma jirto, qof kasta nabad baan kula heshiis kulanaa.
Waxaan malaynaya inaan soo gabagabayseen.
Qof kale sii.
Waaye, waa mahadsantihiin.
Ku socaadaale inanka calanka Somaliland.
Ba adigu hanoo qaybin adeere. Anigu waxaan qabaa aragtidayda.
War waad hadashay inaadeer, ma hadow qaaday.
Maya Beeldaajiya waa hadashay inaadeer, ninka calanka Somaliland maanta dhan
Somaliland wato.
10 jeer baa bal waayahay qaata waryahay.
Beeldaaji oo kuu soo celinayaa, oo kuu soo celinayaa naadir waa war Maxamed soo dhowow.
Haa.
Salaamna brother, soo dhowow.
War waa idin salaamay. Kolley dee waa xogaa baa dood baa meesha ka socota. Kolley waxaan malaya hadda meesha inta hadda halkan saaray waa isku mowqif oo meelunbay mowqifkooda ku wada jeedaa. Kolley anaa idin soo yar qabsaday oo dee idinka yar mowqif duwan baan filayaa, oo calankaa kale sita, intiinaa kale malaa isku calan baa tiin baan filayaa. Intaa haddaan ka gudbo, nin baa wuxuu yidhi, nin baa heesaabu ahaan jiray moogta, waxaa loodhan jiray Sargoof. Wuxuu yidhi markaan isirkayga koofshado maxaa isla soo argooftaan u absheegan weyda. Horta ninka halkaa ka hadlaya ee dable ugu qoran yahay intaasoo dhan qadiyadooda ay duulinayaan. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheeganayaa nin reer Somaliland uu sheeganayaa oo dee xigmaayo goboladan galbeedka ka soo jeeda. Haddana wuxuu leeyahay anigu maamulkayga u hadli maayo, u doodi maayo. Dee haddaad u doodan dee ka aamu, ka aamu dee la meeshan dad ka soo horjeeda oo mowqif gaara wata oo ayaa ka hadlaya. Marka inaad maaragtay si doodoo jaban aad uga hadasho ama u falanqaysa waa kugu ceeb bay kugu tahay. Taas horta ninkaasaan leeyahay. Ta kale ee qolka lagaga hadlayo, dee niyow anigu horta qofku qadiyadiisa hadduu taageersan yaho wato waa kugu hambalyeynaya. Qof walba qadiyadiisa waa muhiim. Dee waa dantiisa, qof walba dantiisu ka hadlaya. Intiina halkaas saaran kolley waa gobolka iminkaas magacaabay baa kasoo jeedaan, dee waa duulinaysaan dee nasiibkiina dee kolley maamul baa samaysateen, Somaliland baan wada ahayn, waa naga godeen, maamul baa samaysateen. Xasan Sheikh baa idin aqoonsaday, annagana Maraykan baana aqoonsaday iyo Trump, ma fahanteen? Dee waa keena dheereeya. Haddii hadduu Xasan Sheikh meel idiin gaadhsiiyo dee waa hambalyo. Anigana Trump baa haddee baxog maaye i aqoonsaday intaa iga maqnaydeen. Xaaladdu meel fiican bay ii maraysaa. Haddee baxog maayo dee waa layna arki doonaa insha Allah, berri shaashadaha laynaga daawan doonaa. Marka arrinku intaasu iskaga urursan yahay. Nin haddee baxog maayo wixii maanta inaga dhexeeyana waxay la tahay Soomaaliya meel ku kala tegi mayso, waa is og tahay, waa isu imanaysaa, berri ba iska heshiinaysaa. Waxayna dhex yaalla insha Allah waa ka heshiin doonaa. Ama haddee baxog maayo waxay la tahay intaa imika jeelka ku xidhan baa horta ugu muhiimsan, jeelasha ku kala xidhan intaana waa laysugu imanaya insha Allah. Cidun baa ka talin. Soomaali aqoon-yahan waa ku jira iyo haddee baxog maayo iyo garyaqaan iyo ilaah yaqaanba waa ku jira insha Allah, waa laysu imanaya, intaana waa layska dhamaysanayaa. Dadkana waxaan leeyahay dad kale dad baa dhimanaya iyo dad baa haddee baxog maayo ninkii nool baa haddee baxog maayo ninkii nolol raba waxaa ka sheekaynayo. War nina nafs beera ma wato. Waxaa leeyahay nin walba meeshiisa iska joogo, nin walba tuuladiisa ha aamino, nin walba meeshiisa ha aamino. Ilaahay ku beeray, annagu waa aaminsanay meesha iyada, alxamdulilah. Wixii aanu ku darsan karno waa ku darsanaynaa. Ninkii laakiin haddee baxog maayo meeshiisa wax ku darsan karaya, welcome dee, welcome. Ninkii meeshiisa wax ku darsan karaya ama xoog sheeganaya ama awood sheeganaya, welcome. Haddee baxog maayo nin maanta waddan doon
Maha adoo raalliya, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ninkaadina waa soo dhigayaaba. Ninka maanta dal doonaya ee xuduud cusub raadinaya, annagu kii 60kii baanu ku hadlaynaa sheeganaynaa. Laakiin ninka maanta haddee baxog maayo 26-ka 2026-ka doonaya xuduud iyo dowlad, adeer annagoo 30 sano kaa horreynay baa maanta waad arkaysaa Maraykan barya noole arna ictiraaf in adeer, ma fahamti? Adigoo maanta ordayo le warna ictiraafa, 30 sano inaad qayliso ayay waxaan ku ama 34 sano ayay kugu qaadanaysaa, waad ku talagelaysaa. Haddee baxog maayo waa kaa dee halkii kula gaadhaan arkaynaa. Laakiin waxaad ka tanaasushaa inaad deegaankaaga ku ekooto, deegaan kale aanad sheegan, ka tanaasul meel kale, Laascaanood xamil. Anigu saasaan ku leeyahay.
Su-aal ma ku weydiin karaa haddaad dhamaysatay adoo raalliya?
Ma iska daa, nin waxbaa weydiin. Haddii eebba xug maayo waa mahadsan tahay.
Doodaadii laba qodob baan u fahnay: inaad Dablo tiraahdo qaranka daafac, uu ku maqlayaa Dablow, qaranka daafac, iyo in lagu ictiraafay aad noo sheegto. Haddii Ilaahay xukumaayo waa mahadsan tahay. Ku soco, Dablo.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. UK way mahadsan tahay, inkastaana UK fahmin dhowr jeer oon hore isu soo marnay. Niyo waxaan la hadlayaa Mahad. Mid dadka kale hayna dhegaystaan, adiga aan kugu talagalay, inagoo weliba magac qabiil ku hadlaynaan ku odhanayaa. Midda kalena dadka dayna la wadaagaan ayaguna way iska way qabanaysaa. Horta Somaliland xuduud waxay tagtay, waxay ka tagtay Tog Dheer amaba aaggaa Caynabiyo aaggaa waxay dhaaftay muddo laga joogo 15 sano ka hor. Siday ku dhaaftay wuxuu ahaa isfaham bulsho ee xoog iyo xeelad iyo xadaaraduu lahaa dadka markaas Somaliland hagayay kuma iman. Dabadeeto isfaham dadka deegaankay ku tagta. Khasaare kasta ha dhaco, dee turanturooyin badan ha jiraane, markii dambena dagaal lagu qaaday bay kaga soo noqota. Dadka deegaankuna waa dad walaalaayo ehela oon habboonayn in dagaal siyaasadeed la dhex dhigo. Haddana way ka soo noqotay. Dee dhaawici wuu yaallaa, ama mid maxaabiista ha noqoto, ama dad burburay ha noqoto, dee ama darayadii dagaalku keenayba ha noqoto, dhinac dhinac kasta. Marka uma baahna xuduud baan ku hanjabayaa iyo Somaliland baa halkaas iyo waxay u baahan tahay in wadeecadii iyo waxyeeladii dadka soo gaadhay la ilowsiiyo oon lagu lulin. Waayo qodobku muxuu ka dhacay halkan? Waa Somaliland iyo Somaliland maaha. Maxaa nagaga dhintay? 3000 oo wiil oo walaala ay habar wadaago ilmaabtay nagaga dhintay. 5000na way nagaga dhaawaceen, malaayiin bilyan way nagaga khasaaray. Marka waxyeeladii iyo wadeecadii markii hore dadkeenu ku baaba'een ay halkan fadhiyaan qaarkood kuwii khasaaru ka gaadhay, inaad tiraa yoocada yoocada oo aynu eednay, anigu sax uma arko. Dadkani hadday Somaliland rabaan iyagay ka imanaysa, haddaanay rabinna iyagay ka imanaysaa. Soomaalida waxay tiraa qooli qowr qabasho biyo kuma cabto. Marka walaalaha calankiina waad seetaa inaga dhexeeya. Anigu belief anigu ma caddeeyo, munaafiq ma ihi. Somaliland baan aaminsanay, jiirna wuu igu ogyahay, UK-na wuu igu ogtahay. Soomaaliya laba dowladood noqotana waan aaminsanay, waan aaminsanay. Taasi waa taa. Marka aadaan taa kugu talagalay. Markaa sax ma aha niman Dhulbaahanta intaan u imaado inaan Somaliland sanka geliyo aan ku caayo. Saxna maaha inaan idhaahdo toqosooca iyo cadan dhulkooda sheegto, sax maaha. Jiir haddaan isla fahno waa win, haddaan isla fahmi weynana waa sidoo kalena sacabse, haddaan isla fahno waa good, haddaan isla fahmina waa khalaas. Habar jecel dadkan waa walaal. Qofka gabadha ku jecel baad guursan kartaa, ninku jecel waad guursan kartaa sit haddaad gabar tahay. Marka noloshu waa isfaham siyaasadeedba haddaynu waa isfaham siyaasadeedba haddaynu intaasuna haddii caqligaasi jirana waxna bayna gamay dhinteen. Aniguna maysalaf ilaa xaq mushaharkana laga jaro, wixii la siiyo ciidamadana laga jaro. Markay inoo baahdaan Dhulbaanta inoo yimaadaan, iyagana iyo waxba ka dhiman, innagana waxba inaga dhiman. Muuse adiguna ciidanka laha ku xakamay bay arrintu tahay. Mar dadku dagaal bay taas inaga dhacaysa. Intaas waxaa soo hadhay topiga nimanka laga hadlayay. Dadku topiga laga hadlay haddaan la qabsan karin waa mushkulad. Topiga laga hadlayay wuxuu ahaa ee meesha yaalay, waxaa isfahmay Xasan iyo madaxweyne Firdhiya isfahmay. Waxay isla fahmeen in high delegation uu Soomaaliya uu hogaaminayay presidentiga Soomaaliya ay u baxaan waddanka Maraykanka oo ay ka khudbadeeyeen xarunta Qaramada Midoobay. Khaatumo Waqooyi Bari maxay uga dhigan tahay? Topigu Jiir Cabdiweli kaasuha arrintaasi siday dhacday maxay Waqooyi Bari uga dhigan tahay? Marka annaga waxaanu lahayn Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay shan amuurood. Amuurta koowaad waxa weeye dee Firdhiye wuxuu kaxaysanayaa dhowr xubnood oo golihiisa wasiirada ah, isagana way raacayaan, safkii hore la fadhiisanayaa, waxaa lagu gorgortamaya gobolladaas, waxse ku gorgortamaya. Waxay helayaan dhaqaale, waxay helayaan siyaasad, waxay helayaan in ciidanka loo qalabeeyo, waxay helayaan siyaasad ballaadhan bay helayaan. Markaa Jiir waan isku raacsanayn taa, waan ka wada soconay. Markaa Jiir meeshaan ku kala leexanay waxay ahayd inaga daa Hargeysiye Garow hashiidini, oo markaa habluhuna soo dhex galan qayb ka midi oo yidhahdeen anagu caynka caynka. Marka topigaa gal oo ka sheekee nima oo topiga saas iska haanayaa. Topigaa uu ninkaas halkaas soo dhigtay Uu hogaaminayo ee ah maxay ahayd haddii buu ku samoogol yahay madaxweynaha Xamar qabanaya iyo faa'iidadu ka helayo iyo benefitka uu ka helayo ma khasaara markaa dad baa saaka waxay yidhaahdeen isagu maamul goboleed buu xukumaayeen, sidee buu high delegation level raaci karaa? Oo isagu ma wasiiradii ma aha, wasiirka arrimaha dibadda ma aha. Markaan waxaan ku uri arrintan waa political weeyaan oo qadiyad political weeyaan oo dowladda dhexe Soomaaliya ka leedahay firdhiyana dantiisa in lagu xakameeyo Somaliland. Haddii markaa su-aashu tahay mahad mahadi weydiinayo dablow dhinacii kalaad bumbuunisay u tilmaantay wuxuudi ka sheekaysee, what about innaga? Maxaynu ka yeelaynaa innaga? Maxay inooga dhiganta dadkeenna aaminsan kala go'a Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dowladood noqotay? Innaga maxay inooga dhiganta? Iyadana rayi baan ka jeedin karaa inuu tallaabadaa qaado, tallaabadaa qaado, tallaabadaa qaado.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dablow may sida iyada dul istaag, anaga kala go'a dul istaag.
Ya. Daag, Dadkeenna
Kala go'a. Dul istaag, dul istaag.
Wallaahi war waxaan waabayna duubi doonaa niyow, war waan ku salaamayaa.
Jiga ninkan waayo.
Dable waa nin isaaqa weeye. Dablow dee ku soco oo iyadana dul istaag, kala go'a, dhinaca kala go'a. Dablo waa nin iska cadfa hadla maaha, waa nin qadiyadiisa aaminsan, laakiin dadku waxay doonayaan qof caytama.
Dameen waa yahay macnaha ninkan madaarood ma Dhulbahanta ma
War waa nin isaaqaan ku uri adiga Cabdi Cali.
Maxaa Cadifadiisa markaa cadifadiisa nin sheekh nin waliba sheekh Somaliland waa duulinaya.
Maya, maya, dad baa waxay jecel yihiin sida qolyaha caytama, qolyaha caytama ee meelahan ka qayb dhalinyarta oo kale. Marka dable si caadi ah nin qadiyadiisu fog tahay oo qadiyadiisa aaminsan oo si dee odaynimo ku jirta oo hadla oo waxna falaqeeya waxna ka hadla weeye. Marka sinata qabiil waxba sheegi maayo, laakiin qadiyadda Somaliland baa aaminsan yahay, qadiyadiisu aaminsan yahay, maamulkiisu aaminsan yahay ama dowladdiisa hadba sida loo yaqaano. Marka qolyaha isaaquna ama qolyaha kale ee dadka kalena dee waxay raadinayaan qof caytama iyo hebel uu duula iyo ninaan gebigiisaba airport iyo dekadba soo dhaafinba. Marka dadku isku mid maaha, iskuma jiraan dadku. Dadku wada caytamaan maaha, mid walba iska caytama wuxuu doono iska yidhahdo, isagoo qadiyadiisa aaminsan oo qalbiyan fiyan u aaminsan inuu maad aragtay dee dadkana bulshada dhex geli karo, la sheekaysan karo weye. Ma garata Cabdi Caliyo? Qabiilku waxba sheegi maayo, soo dhowow.
Maya jiirow, dabla waa saxan yahay, laakiin hadda suu hadlayo iyo markii hore suu hadlay waa different. Markii hore wuxuu yidhi bandaqadan see ugu noolaanaysaan, Puntlandna waa is haysaan camal, Somalilandna waa is haysaan. Mandaqadu markii hore hadalka uu saa yidhi saas ahayd, laakiin hadda tuule way ka duwan tahay.
Odahay wanjarin daynabti nabtoo inagii leyn.
Wallahi waa kala duwan tahay, dad baa ilaa dhegeysanaya markii hore sidaa waa la siyaad.
Inaad araag waxna waxa weeyaan deegaanka, waxna waa qofka. Anigu mar qura qof anigu jiir baan la hadlayay, waar jiiro jiir markaa Hargeysu camcaminayay iyo Puntland iyo waxba camcaminayay. Waxaan ku camcamiskii naga daay oo hawshan camcamiskii naga daayay. Hargeysa nimankaa Somaliland iyo Isaaqi waxyagaas waxoodii way wataan oo iska tegeene, ha ka daba tegin. Markay soo yaacaanna waan iska celinaynaa, kuwana way naga tageen, wixii nima ka wada shaqaysanaa, anaguna makaala shaqaynaa baan ku lahaa, wixii khaatumadana makaala shaqaynaa iyo
Saxaa ku wada.
Waa dhamey, waa dhamey.
Waaye horta.
Qaranka daafac, qaranka daafac, intaasaan talo kugu siinaya. Ku soco Beeldaad.
Waaye horta intaan arkayay nin reer Somaliland ninkii ugu caqliga badnaa oo wacyiga la nool buu ila muuqdaa ninka la yidhahdo Dable. Qofka biniaadankana inuu wacyiga la noolaado waa shayga ugu muhiimsan, laakiin haddii ay xaaladaadu noqoto Xamar baan waxaan ka furanayaa Rooma, oo dadka caqliyadoodu waxaa wax badan dadku dad badan waxay eedeen waaye, yacni qofka hadduusan la nooleyn wacyiga. Reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, taariikh dalka Soomaaliya ku leh, waxay xaq u leeyihiin go-aankooda. Sharciyad ma u helayaan, ma la aqoonsanayaa, lama aqoonsanayo, taasoo dhan waa dood kale, laakiin qofka xaq buu leeyahay. Waxaan malaynayaa
Beeldaajiya Somaliland inta u taqaana.
Waa inaad hadalka hayga boobin, waan soo wadaa waxaasoo dhane. Reer Somaliland sida ay xaq u leeyihiin inay iyagu ayahooda ka tashtaan, go-aanadooda gaaraan, bay dadka waxa weeyaan gobolada kalena oo Sool iyo Sanaag degan ay xaq u leeyihiin go-aankooda gaaraan.
Annaga ka Puntland ahaan muddo 30 sano ku dhow aragtida aan isku hayna annaga iyo reer Somaliland intaasay ahayd. Waxay ahayd anigu aragtidayda xaq baan u leeyahay, sidoo kale dadka kale aragtidooda xaq uma laha. Soomaaliduna hore taa uga mahmaada, waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa. Horta colaadda naga dhexaysa intaasay ahayd. Colaad kale oo gaar ah oo annaga reer Somaliland iyo Puntland markaana naga dhexaysa ma jirin. Aragtidaa unbay ahayd. Aragtidaasi 2023-kii, 25-kii Agoosto bay soo dhammaatay. Reer Somaliland waxay tageen dhulkii xaqa u lahaayeen. Dadkii dhulkaa deganaa iyaguna go'aan kale gaareen. Annaga mana farxad gelinaysaa go'aankaasi mise waa taas waa arrin kale oo iyana waa dood kale oo markeeda laga hadli karo, laakiin go'aan bay gaareen. Hadda kala aragti duwanaanta u dhexaysa Puntland iyo Lascano kuma qatomo anaa iga tirsantahay iyo anaa iyo kaama tirsan kuma qatomo. Wuxuu u dhexeeyaa, dadku waxaysan fahmin, waa election yeelan karaa, sidee baan dowladnimada Soomaaliya awood ugu yeelan karaa, sidee baan xukunka ku qaban karaa, yaa iga soo horjeeda, yaa iga aragti duwan, yaa iga mudan inaan colaadiyo oo gar waa waxa meesha ka socda dhan waa waxa weeyaan waa election oo mansabka Soomaaliya ku saabsan. Taasaysan fahmin. Marka dadka qaarkood aragtida electionkay qaateen. Electionku waa cadiifad badan yahay, waa been badan yahay, waa laisriixayaa, waa laisnabayaa, waxa rabaa laiska sheegaya. Laakiin annaga ka Puntland mid baa naga go-an. Halka mid oo naga go-an waxaya hadda ninka xukunka fadhiya inaan kursigaa ka bedeli karno, cidda raba u kaashanayno, cid kastoo naga aragta duwanna boos bay noo taagnaanaysa. Galmudug meel bay noo taagan tahay, Hirshabelle meel bay noo taagan tahay, Koonfur Galbeed meel bay noo taagan tahay, walaalahayga waxa weeye reer Khaatumana meel bay noo taagan yihiin. Mid walba aragti baan ku wajahayna.
Marka hadda Beeldaajiye doodaada ma Somaliland ba, ma Xasan ba, ma Puntland ba? Waxay isku dhex qasaysaa, kala saar.
Anaa fahmay, u jawaabaya isug walaal, anaa u fahmay, isug.
Inaad dhegaysataa fiican, markaasaad fahmaysaa. Marka.